Mulkiilaha guud ee TV-ga caalamiga ee Universal, Injineer Axmed Abubakar Mubaarak, ayaa raaligelin ka siiyey siyaasiyiinta iyo weliba shacabka Somaliland barnaamij la magac baxay Faaliyaha Qaranka oo ay dhibsadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Injineer Axmed Abubakar Mubaarak oo arrintani faahfaahinaya ayaa yidhi:
Telefishinka Universal waa telefishin dhexdhexaad ah, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadasha. Siyaasaddiisuna waa siyaasad dhexdhexaad ah, aanse marna duulaan ku ahayn cid, mise deegaan, mise maamul, mise dowlad. Waad ogtihiin in barnaamijyo ka baxay Universal TV, khaas ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka, ay dhibsadeen siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland. Halkani waxaan ka caddaynaynaa in ujeeddo gaar aan looga lahayn barnaamijyadaasi. Waxaana raaligelin buuxda ka bixinaynaa barnaamijyada ay dhibsadeen shacabka reer Somaliland. Mar labaad waxaan rajaynaynaa in Universal TV howlihiisa hufan uu ka bilaabo deegaanada Somaliland, iyo in shacabka Somaliland ay ogaadaan telefishinka inuusan xambaarsaneyn wax siyaasad ka soo horjeeda shacabka iyo deegaanka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland. Telefishinkani waa telefishinkiinii ummadda reer Somaliland, weligii buu u shaqayn jiray. Haatana waxaan rabnaa inuu meeshii shaqadii wanaagsaneed uu ka sii wado. Tan kalena waxaan halkani fursad ii ah inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaarta ka qayb gashay in xoog ay ugu shaqeeyaan in cilaaqaadka Somaliland iyo telefishinka Universal ay dib usoo noqoto. Waxaan mahad gaar u celinayaa ugaasyada, garaadyada, salaadiinta iyo wasiirada ka qayb galay gogol xaarkan in wadahadalkii telefishinka iyo dowladda Somaliland ay u dhexeysay inay hirgalaan. Mar labaad waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, haddaanu nahay telefishinka Universal, qadarin iyo qiimeyn weyn ayaan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa in howlihii wanaagsanaa ay mar labaad ku soo noqdaan, ay meeshoodii ka socdaan insha Allah, aana sii xoojino xiriirka telefishinka Universal iyo shacabka Somaliland.
Horraantii sannadkan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland gebi ahaanba TV-ga Universal ka mamnuucday geeyiga Somaliland. Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.